Qaar ka mida dhalinyarta ku dhaqan Berbera ahna taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee dhowaan Somaliland lagaga dhawaaqay ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay taageero u muujiyeen urur siyaasadeedkaasi Waaberi, waxaanay sidoo kale hambalyeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalinimadii shalay kalfadhi ay yeesheen ku ansixiyey furista ururada iyo qaar ka mid a xubnaha guddida ee kala xulista ururadaasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay.
Maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii May, waxaanu taageeraynaa oonu hambalyeynaynaa golaha oo shalay toole suuro geliyey in ururada la furo, oo waxweeyaan dadku ay ururadaas waxweeyaan ay qof waliba cidda uu ka dhex arko maxay toolay dantiisa uu taageero. Sidoo kale waxaan halkan anagu ka caddaynaynaa annagoo ah dhalinyarta gobolka Saaxil, gaar ahaan taageeraha ururka Waaberi, waxaanu sheegaynaa oon xaqiijinaynaa inaanu cuduud la garab istaagayna annagu ururkaas.
Waxaan taageersannahay furista ururada ee shalay golaha baarlamaanku ay ansixiyeen, waxaanaanu ku hambalyaynaynaa sida ay u ansixiyeen xubnaha kala saarista ururada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday furista ururada, oo uu sheegaya dastuurku 10kii sanaba in mar la furo ururada, waana shay dastuuriya runtii. Annaguna waxaan taageersannahay mid ka mida ururada lagu dhawaaqay oo ah Waaberi.
Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanu soo dhaweynaa oo gacmo furan ku soo dhaweynaa in ururada la furo, oo ururada qof walba shacabka soo Somaliland oo arka inuu hamin siyaasadeed leeyahay inuu furo karo. Marka annagu waxaanu danteeda ka aragnay oonu taageero malaf iyo maalba la dul taaganahay urur siyaasadeedka Waaberi.
Anigoo ka hadlaya afka garabka dhalinyarta ee gobolka Saaxil, waxaan leeyahay ururkan waan soo dhaweyneynaa, waxaanan ka dhex aragnaa waxyaabo fara badan oo nooga dhex muuqda dhalinyar ahaan markaan ka hadlayno iyo mustaqbal ahaan, mustaqbal qurux badan oo fiican. Waan ku hambalyeynayaa Cabdirasaaq Ataash.
Waxaan mahad ballaaran u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkiisii ka dhabeeyey ahaa inuu maxay ahayday sharciga dastuurka mari doono oo ururada la furi doono. Shalay tole waxa ay maxay ahayday baarlamaanku si aqlabiyada ugu dhawaaqeen in maxay ahayday ururadu ay furan yihiin. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, waxa aanu taageero ballaaran la garab taagannahay oo aanu maxay ahayday taageeradayada ku muujinaynaa ururka Waaberi oo aanu ka aragnay himiladayadii iyo hiigsigayagii, ururkaasoo ah urur ahmiyadda ugu weyn siiyey dhalinyarada.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.